Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta iyo ardaydii waalidiintooda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Eelo oo maanta ku dabaaldegaysa runtii hool weyn oo aada u qurux badan oo qaali weyn oo ay iskoodu dhisteen. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay. Waxaan marka hore hambalyeynayaa maamulka jaamacadda oo runtii hawl adag muddada 11-ka sannadood ku soo jiray. Anigu qudhaydu aasaasiyaashaan ka mid ahaa jaamacadda. Waxaan ku faraxsanahay runtii sidii Nebigu alay slat slam yidhi, qof kasta oo wax wanaagsan bilaaba, waxa lixii wanaaggaa laga daydaay ifa uu la soconaya aakhiradiisa. Waxaan ku faraxsanaya kuna faanayaa inaan labada jaamacadood ee Awdal ugu horreeyey, hadday Camuud tahay iyo hadday Eelo tahayba, labada aasaasiyaashooda labadaan ahaa. Maantana Eela sanadkii 11aad marayso, Camuudina 20 sano iyo jarjar ay marayso. Farxad weyn bay runtii tahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka jaamacadda heerka ay soo gaadhsiiyeen iyo inay ku dadaaleen inay dhisaan campus ay leeyihiin oo ay ku dadaaleen si ay uga soo baxaan guryaha kiradaa runtii. Waxaa kaloon hambalyeynayaa waalidiinta runtii kusoo tabcday carruurtan in hor fadhida quruxda badan leh. Waxaase maanta hambalyada gaarka ah iyo ducada iyo dabaaldegaba leh dhalinyarta halka qalijabisay ee habla iyo inamaba leh. Waxaan marka hore leenahay alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo lah. Oday reeru weyni baa la yidhi hadalka uu soo ururiyaa inuuna ducada bu ku xidhaaye. Waxa le wixii waano iyo wax sheeg layidhi odhanaya runtii saaxiibadii baa dhameeyey, hadday wasiira yihiin iyo hadday macallinkii ka yimida Kuweyd yahay iyo hadday maaragtay maamulkii gobolka yahayba. Runtii waxa waanaydii idinku filan intii ay yidhaahdeen mas-uuliyiintii iga horreysay oo si kasta idin tusaaleeyey. Anigu sahalun baan ku darayaa intaas oo tusaale ah. Waxaan idin leeyahay, waxaan rajeynaya inaad nolol cusub gasheen oo ah noloshii rasmigii ood ka baxdeen noloshii macaanada ardaynimada. Ardaynimadu waa nolosha ugu macaan een qofka xilsaarnayn ee uu cunayo, cabbayo, ee laga rabo keliya inuu wax dhigto. Laakiinse nolosha adag ee aad imaka galaysaan insha Allah waa nolosha shaqada. Ku horow si wata tacliintana way ku fiican tahay, kii shaqa galaya anuu shaqo gal insha Allah. Waxaan se dardaaranka aynu dardaaraya waxa weeye, anigu sabirka waa linii sheegay in loo samrayo iyo wax walba la qabanayo. Waxaan se idinku dardaaraya anigu, qaramadan waxaa kala horumariyey cilmiga marka laga tego, cilmi waa laga bartaa, waxaa kala horumariyey sida loo kala, gaaladu waxay tahdaa activist, dadku siduu waddan walba aqoon-yahankiisu siduu u kala firfircoon yahay ee uu halaaburu ka leeyahay yaa loo kala horumaraa. Bini aadamka haddaad noqon, waxaan idinku dardaarayaa dhalinyartiina maanta baxaysa iyo inta kale beriba aan hor jaamacadaha ka bixi doontaba, inaad noqotaan dad activist ah oo samafalka waxa le wixii wanaagsan dal ka socda hareeraha qabta, wax kastoo xunoo dal ka socdana halkaa iska dhigo oo dhegtaana ka maqla taana ka sii daaya. Laakiinse wixii wanaagsan ee la dhisayo ee horumar dalka lagu gaadhsiinayo, boqolaal fikradood baa socda. Fikradihii wanaagsanaayo lagu dhisay jaamacadaha ee waddooyinka lagu bilaabay ee wax kasta ee dowladnimo lagu soo bilaabay ee dalkan la iskugu keenay ee qaranka maanta halkan ku marayo inuunbaa bilowday. Mar walba waxaa garab soconayay in kharibanoo waxaas ma soconeen. Marka waxaa idinku dardaarayaa inaad noqotaan inta wanaagga iyo karaamada iyo sharafta u hiilisa qarankoodana, kuwii Ilaahay naga dhigo ku ducaynaya, kuwii anfaca qarankooda, anfaca waalidkooda, anfaca lafoogana anfaca. Ninkii nafihiisa anfaca unbaa dadkiisa iyo dalkiisana anfaca. Marka hadalka badan lagu badin maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaad ku soo biirteen aqoon-yahanadii reer Somaliland saa la sheegay iyo aad maanta laga bilaabo aad ka mid noqoteen. Waa idinku soo dhaweynaynaa saaxadda.
Xukuumadduna mar walba waxay u diyaartahay in insha Allah wixii suuragal ee shaqo abuura inay shaqo abuurto. Itaalkeennu maa soconnaa, wax sal maaragtay la hagranayaa ma jirto. Waa idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.